Iscaateyntaadi mitirkaadi, dhirarkaagi, miisaankaagi, magacaaga, cuntadaa cuntid, waana kaa saxaadu khaldan yahay, meesha noogu soo qora sida meesha ku sheekeysano gabdhaheeni. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey khaalig ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin. Walaashiina Qaaya Siman. Soo dhawaadaan leeyahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Qaaya Siman. Fadlan haddaan u cusub tahay, subscribe noo samee, familkeena kusoo bir. Aad ayaan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore noola joogtine, comment qurux badno, qalbi waran ayaan kaa sugaa insha Allah. Kusoo dhawaada video cusub, asxaabteeda khaaliga ah. Videogeen maanta hambali aan rabaa inaan u diro walaalahayga khaaliga ah soo dadaaleen. Waxaa rabaa adagana inaan adakan nila share garaysto sidaa dhiirigelin ugu heshiin gabdhaha kiilooyinka kasoo jarmay. Maasha Allah, run ahaantii labada 10 u dambeeyo aad iyo aaday iiga farxiyeen gabdhaha. Maasha Allah, aad iyo aaday usoo dadaaleen run ahaantii. U dambeyskin waxaa la dhahay dadaalo wuu gaaraa. Adiga haddaa fadhisid ama jiifka oo jiif ku jirtid oo kaslaan tahay, caajisley tahay, waxaa ku dhihi lahay oo hilibna ku saaran yahay, fadhigii ka kac insha Allah, walaalahaada kusoo bir insha Allah, ee dadaal ayaan ku leeyahay insha Allah. Marka 10 jadwalka noola qabsi insha Allah. Mar walbana sidaan ii sheegay, commentiga ayaan wax kusoo qoraa gabdhaheen wax khuseeyo, hadallo khuseeyo. Kadib meesha ayaan insha Allah kuwada sheekeysanaynaa. Meesha ayaa waxay igu soo diraysaa miisaankaagii, waxay iisoo diraysaa dhirarkaagii, waxay iisoo diraysaa jadwalkaada cuntada. Waa kaa saxa insha Allah. Tan labaadne, markaa adiga 10-ka beri kadib waxaa sawir iska soo qaadaysaa halaha miisaan kaa dhacay before and after. Kadibna Instagramka ayaa igu soo diraysaa insha Allah. Tan labaad waa hadafkaaga waa gaaraysaa haddaa adiga aad dadaashid, Ilaahay idinkiisii. Waxaa rabaa inaan nila qaybsado hadda. Ugu horeyntii waxaa rabaa inaan niga bilaabo asxaabta khaaliga ah, gabdhaha kusoo guuleysteen ayaa rabaa inaan niga bilaabo. Kadibna waxyar waxaa nila qaybsanaa gabdha ayaa isoo weydineen: gabar uur leh ma iscaateyn kartaa? Jawaabtiis ayaan isiinaa insha Allah. Tan labaad, hadda waxaa niga bilaabaa gabdhaha soo guuleysteen. Maasha Allah, aniga waxaan usoo qaatay shan shan ayaan usoo qaadanaa insha Allah. Gabdha badanaa jirto oo miisaankoodina oo guriga u yaalin. Gabdhahaaseytina insha Allah inaa loo sabro waaye, laakiin intii guriga u yaashi videoyaasha shan shan ayaan usoo qaatay. Sida iikan maasha Allah si fiican ay ugu raaxaystaan magacyaashoodii, nambarahay ku guuleysteen. Maasha Allah, hambalyaan leeyahay Ilaah idinkiisii. Ugu horeyn inta waxaa igu qoran, ani gabdhaha marka ma soo saarin, kii markaas indhahay ku dhacay ayaa magaca soo qaatay, ma kala soo saarin. Laakiinse qofkii guuleystay iyo gabdhaha dhan horta way soo dadaaleen. Run ahaantii way soo dadaaleen. Adikaan ogaa kartiin, adikaan xaqa kala siinaysin insha Allah. Uma Xawa, maasha Allah, Uma Xawa waxay aheeday 99 kiilo ayay aheeday. Maanta waxay taagan tahay 96 kiilo. Maasha Allah, 10 beri gudahees maxay kusoo riday? Waxay kusoo riday 5 kiilo u dhawaaday kusoo riday. Ha, ugu yaraan 5 kiilo u dhowdahay, 4 kiilo iyo jajabay soo riday. Nuqtiyaala meeshaan ku jirto, dhibacyaal. Ilaaho afiya beenkareeb. Waxaan ku leeyahay hambalyo Uma Xawa. Waxaan ku leeyahay dadaalkaada hor uwad, gadaalna ha u naqanin insha Allah. Waa dadaashay, maasha Allah. Leelayaasha way badan yihiin ayaan taaneetay. Leyla, maasha Allah, waxay aheeday 84 ay aheeday. Maasha Allah, maanta maxay taagantahay ma ogtihiin? Waxay taagantahay maanta, waxay taagan tahay 77 kiilo. Maxay ku gaartay? Dadaalkeedii, kartinimadeedii waxay ku gaartay. Wallaahi gabadhaaniti markaan codka dhegeysanayay iisoo duubays, waxay dhahday: "Khaayo hee, run ahaantii miisaana liskirida dheeldheel ma ahan, dhibkaa usoo mar anaa ogeyn, nambaraha iga hawa sheekada." Waxaan ku leeyahay insha Allah dhibka a fiirinin, caafimaadkaada fiiri. Waxaa fiirisaa caafimaadkaada dambo, waxaa fiirisaa quruxdaada dambo fiiri. Hadhow waa miisaanka markaa meesha rabta aa gaartid, maasha Allah, sidaa naqanaysa, sidaa isku badashi, dharkaadi, waxyaalahaada, jabiibadaada insha Allah ka fikir. Maanta waa dhibtoona, laakiin beriyaa ku farxaysaa, maasha Allah. Imra Maxamed, maasha Allah, waxay aheeday 80 iyo waxay aheeday 8 ayay aheeday. Maanta maxay taagan tahay? 74 ayay taagan tahay. Maasha Allah, maasha Allah, hambalyaa ku leeyahay, hambalyo, hambalyo. Gabadhaneeti maasha Allah labadan beri miisaanka waa ku xumaaya, aada ugu dhibtoota miisaan inay soo korto. Oo dambeyskii had way ku guuleysatay.
Deeqa Xubbi, Deeqa Xubbi meeqay aheeday? Maasha Allah, waxay aheeday 104 kiilo ayay aheeday. Run ahaantii 180-kii 70-ka laga roora, 104 kiilo qof ahay kurbada saaran tahay ma umaley kartiin. Maanta maxay taagan tahay? Maanta waxay taagan tahay 104 kiilo iyo waxay aheeday 90 dhibicay ahayd 10-ka u dambeeyay tartanka. Ewel wayba ka badneed, ewel wayba ka badneediba. Maanta waxay taagan tahay 100 ayay taagan tahay. Maxaa umaleeyahay 10-ka dambo hoose u dhacay, 10-kiis kale hoose u dhacay, u dambeyskii maxaa umaleehaysiin hadafkeeda ayay. Maasha Allah, hambalyaa ku leeyahay, dadaalka meesha lee kasii wad. Maasha Allah, Deeqa Xubi, maasha Allah. Waxaa noogu dambeyso Khadiija Diamond. Khadiija Diamond, Khadiija waxay aheeday 80 iyo waxay aheeday 1 ayay aheeday. Maasha Allah, maanta waxay taagan tahay, maya, 81 iyo waxay aheeday 90 senti ayay aheeday. Maanta waxay taagan tahay, maasha Allah, maanta waxay taagan tahay 79. Maxay ku gaartay? Dadaalkeed ayay ku gaartay. Maasha Allah, gabdhahana waxay ku gaareen dadaalkoodii, waxay ku gaareen kartinimadoodii, waxay ku gaareen, waxay niyada geliyeen hadafkeeni, hadafkeyga ayaan gaaraa, sideen ku gaaraa? Go-aan ayay qaateen. Adiga i daawanayo, waxaan rabaa go-aan inaad qaadatid, waxaan rabaa inaa qalbigaaga aagelisid, waxaan rabaa inaa iscaateeyo, waxaan rabaa hilibkan inaa iska rido, waxaan rabaa hadafkeyga inaan gaaro, maasha Allah, caafimaadkeyga, quruxdeeda aa kusoo noqdo. Go-aanka markaa qaadatid, u dambeyskii hadafkaaga waa gaaraysaa. Gabdho badan oo tirsamaayo ayaa ku jira maanta dhaha aniga maanta aan wado, aan yani waxu ahay macnuu ahay. Waxaa ku jirto gabdho badanoo maasha Allah ku guuleysteen, ka baxeen ayaa ku jirto. Maxay ku gaareen? Dadaalkooday ku gaareen. Ma ahan in ana jiifka aa ka kiciyo oo qolkood aa uga garaacay, kaca aan dhahay, saan soobiy, saan soobiy aan dhahay, maha. Ani waa la taliyey, waa waaniyey, tale ayaan siiyey, wax yani kartiyaa muujiyey, laakiin iika awooda badan ii kaale. Maasha Allah, saas ayaa adag ka dhan niga rabaa Ilaahay idinkiisii. Shantaa maanta waaye, shanta kalena cawada, shantiis kale sida insha Allah shan shan ayaa noogu soo gudbinaa insha Allah. Gabdhahana usoo hambaliyeeya, Ilaahay idinkiisi, niyadda alla soo dhiso, geesi alla ka dhigo kuwa hadda kadib soo gali doonaan iyo gabdhaha oo hadda niisoo wada iyo gabdhaha hadda niila qaybsaday. Tan labaad waxaa idin sheegaa, asxaabta khaaliga ah, waa laga fiican yahay fadhiga, waa laga fiican yahay daymada, waa laga fiican yahay wax walba oo markaasiyta oo ficil la-aanta. Mar walba ficil sameey, hadafkaada sidaa ku gaartid. Aada umahadsantihiin insha Allah. Gabdhaha ku guuleystayne ama gabdhaha sidee yihiin, commentiga kusoo qora, niyada si uu dhismay iikana insha Allah. Tan labaad, asxaabta khaaliga ah, waxaan ila qaybsanaa gabdhaha ayaa isoo dhaheen, abaayooyin badan waa soo badatay. Waxay dhaheen, "Abaayo Manola, ma subi karnaa iscaateen anakoo uur leenahay?" ayay dhaheen. Run ahaantii ugu yaraa meeqa bilay socotaa hadalkaaneti. Gabdhaha qaar jawaab waa u siinaye, because hadday yar yihiin jawaab waa sii kartaan, haday soo bataan waxaa fiican video ina ugu soo samaysid. Waxaan ku dhahaa, adiga isoo weydinin iyo adiga isoo weydisidib, waxaa ku leeyahay, adigoo ur leedahay iscaateen ma samey kartid, mamnuuc ayay kaa tahay. Iscaateen ma u fasaxnid, because caloosha baby ayaa ku wadaa, mas-uulkale mas-uulkiisa adi ku saaran, yani korsiimadiisii adi maanta adi ku saaran, waxa cuni laheeday asiga usii gudbaayo, ma fahanti? Saas darteed adi iscaateen kuma saarna. Laakiin videoyaha hadda soo socdo, because muku dhahay beri maanta soo geliyaa, because gabdho badan jawaabtoodii iyo waxay ii sugooyin aa soo socdaan, laakiin videoyaashu ku dhex mid yahay asagana beri beri dambo videoyaasha ma aragtay oo soo socdo leedaa ma iscaatey kartid, laakiin cuntada adiga cuni laheeday oona caafimaadka u heli laheeday, beebigan dhib ugaarsiineynin, oo maasha Allah beebigana kugu koraayo, oo adigana maasha Allah butcey baan oole ku naqaneynin ayaa insha Allah kula soo wadaaga, Ilaahay idinkiisii, oo maanta ani cuni ma ahan wax ani jeebkayga soo baxanayo, because ani hooyaa ahay, waa soo dhalay. Waxa ani markaas aa cunaayay ilmaheena ku koraayeen, anigana ku cayileynin. Maasha Allah, aan kula soo qaybsanaa Ilaahay idinkiisii. Haddaa video ka heshay, like-ta aa ka iloobin. Waaba oga, waaba soo ilowdiye, gadaal u laaba, like-ta dhac kusoo sii insha Allah. Haddaa hore noola joogtinne, soo dhawaaw. Haddaa anigu cusub tahayna, soo dhawaaw. Madax korkiisaan ku saaraa insha Allah. Qiima agtay ka leedihiin kulligiini. Waxaa idin leeyahay caafimaad iyo waara, qalbiga aligu furo, hambalyna gabdhaha aloo soo qoro, niyadda aloo soo dhiso, geesnimo ay ka qaadaya, awood ay ka qaadaya insha Allah. Aniga comment qurux badan oo qalbiga oron ala iisoo qoro, sidoo anina geesi ugu noqda insha Allah oo ugu farxo.
Aada umahadsantihiin. Sidaan ii sheegay, group community aan noo sameynaa insha Allah. Groupkaas communityga iskugu imaaneyna, wax walbo adiga ku quseeyo, iscaateyntaadi mitirkaadi, dhirarkaagi, miisaankaagi, magacaaga, cuntadaa cuntid, waana kaa saxaadu khaldan yahay, meesha noogu soo qora, sida meesha ku sheekeysano gabdhaheeni insha Allah. Aada umahadsantihiin. Video ala share gaargareeyo intii Allah intii nasta video la gaara inta la gaarayo. Caafimaad, basbas, barwaaqo iska ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.